Lacagtaas dhammaanteed ayaa waxay ku wada eedeysan yihiin eedeysanayaasha agaasimayaasha guud ee hore Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul, Cusmaan Xasan Cosoble iyo Cabdikaafi Xasan Maxamed. Dhammaantood waxay ku wada eedeysan yihiin lacagtaas 5ta milyan ah.
Xisaabaadka kala duwan ee isbedela kulli saasay ay ku salaysan tahay macnaha.
Lagu saleeyaa, haa.
Guud ahaan marka lacagta maqan 2018 ilaa 2023-ka waa 1,645,526.
Baarayaasha ka socda xafiiska hantidhowraha guud, qareennada, howlwadeennada maxkamadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maxkamadda inaan usoo gudbiyo warbixin baariseedka xafiiska hantidhowraha guud oo ah forensic auditka uu ku sameeyey labada adeeg oo kale ah adeega baasaboorka noocyadiisa kala duwan iyo adeega kordhinta dalku joogga laga bixiyo dowlad goboleedyada. Labadaas adeeg ayay baaristan waxay ku tahay ama baaristan ay qusaysaa. Waxaan rabaa maxkamad sharafta leh inaan intaan usoo gudbin ka hor warbixintan meelaha ugu muhiimsan inaan anoo waqti badan ka qaadanaynin sharaxaad yaroo kooban inaan ka bixiyo. Baaristan sidaan u sheegay waxay lasoo baaray laba adeeg oo kale ah adeega baasaboorada noocyadiisa kala duwan, adeegaas oo ah saddex nooc ay qabanaysay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Saddexdaas baasaboor ay sameynaysay hay'adda oo kale ah baasaboorka shacabka oo loo yaqaano ordinary passport, baasaboorka shaqaalaha service passport iyo baasaboorka diblomaasiga. Baaxadda ee baarista oo adeegaas qusayso oo baasaboorada oo kasoo bilaabanayso 2018-ka kuna eg 30-kii Juun 2023-da, waxaa baaristan lagu ogaaday ama lagu soo fatishay in adeeg ahaan ay qabatay hay'adda socdaalka jinsiyadda tiro gaarayso 693,131 baasaboor oo ah noocyada kala duwan ee baasabooryada. Waxaana lacag ahaan ka soo xaroonaysay baasabooradaas $66,623,102. Lacagtaasoo ahayd inay dowladda ugu soo xarooto khidmad ahaan $41,804,998. Balse khasnada dowladda waxaa ku dhacay oo keliya $36,828,047.16. Waxaa ka maqan khasnada dowladda oo adeegaas la baaray oo baasaboorada ah lacag gaaraysa $4,976,951. Sidoo kale ah adeegga labaad ay qabanaysay lacagteeda hay'adda socdaalka jinsiyadda oo ah adeega kordhinta dalku joogga, visa extension loo yaqaano, oo laga bixinayo maamul goboleedyada kale ah dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Sidoo kale kaasoona kasoo xarey dowladda dhexe ugu soo xaroonaysay percentage ahaan 20% canshuurta laga qaado ee ajaanibtaas dalku joogga adeegaas la siinaya oo laga bixinayo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa jira baasaboor $2 oo ugu xaroonaysay dowladda Puntland kana soo xaroonaysay maamul goboleedka Puntland. Adeegyadaasoo dhan, lacagtaasoo dhan baaxadda baaristeedana ay noqonayso laga soo bilaabo 7dii January 2021-da ilaa 30-ka Juun 2023-da. Adeegaas labaad visa extensionka baaxaddiisa baariseed waxay kasoo bilaabanaysaa 7da Juun, 7da January 2021-da, waxayna ku eg tahay 30-ka Juun 2023-da. Lacagaha baasaboorka haddii aan ku laabto adeega baasaboorka, habraaca ama lacagaha meelaha ay kasoo kala xaroonayeen oo kale ah Muqdisho, dowlad goboleedyadana dalabaadka baasaboorka ama lacagaha meelaha laga soo dalbanayo oo kale ah saddex meelood: Muqdisho adeega ay bixiso hay'adda socdaalka, hay'adda socdaalka xarumahay ku leedahay maamul dowlad goboleedyada, Iyo adeeg meesha saddexaad oo ah safaaradaha ee leedahay dowladda Soomaaliya ee ku kala yaalo daafaha dunida. Saddexdaas goobood habraacyo kala duwan ayaa loogu soo dalban jiray baasaboorka marka la dalbanayo, kuwaasoo dhammaantood khilaafsan habraaca sharciga maareynta maaliyadda. Tusaale ahaan, adeegyadaas markii la joogo Muqdisho, dhammaan lacagaha ama adeegaas lagu qabanayo muwaadiniinta marka laga qaado, dhammaantood waxaan qabanayay qasnaji ka socdo hay-ad socdaalka, taas oonan qabanaynin qof ka socda wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale adeegaas lacagaha lagu qaban jiray ama boonooyinka lagu qaban jiray oosan ahayn boonadii xisaabiyaha guud oo lagu qaban jiray boonooyin ay leeyihiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Saddex, koontooyinka adeegaas lacagta loogu qaban jiray oo aanan koontooyin shakhsiyaad ay leeyihiin oo ah, sidoo kale koonto ay leedahay hay-adda socdaalka oo aydan ahayn sifooyinkii sharciga maareynta loogu talagalay aanan marin, taasoo aanan helin ruqsaddii oggolaanshaha xisaabiyaha guud iyo wasiirka sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda guud. Mudane guddoomiye, tirooyinka hore aan baasaboorada aan usoo sheegay oo ah 693,131da baasaboor, sanadada ay soo kala baxeen oo ku salaysan tahay baaristan nuxurka jaantuska koowaad uu sharaxayo oo ah waxay ku beesgaraysan tahay dalbashada muwaadinka. Tusaale ahaan, 2018-dii baasabooradaas noocyadooda kala duwan waxay ahayd 113,938 baasaboor. Tusaale ahaan, meeshaas waxaa muhiim ah inaan sharxo, waxaa kala duwan farqiga ah imise baasaboor ayaa sanadkaas la daabacay iyo imise baasaboor ayaa la codsaday. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta baasaboorada la codsaday sanadkaas inaansan la daabicin ee dadka loo daabacay oo aan soo dhammaystirin habraaci, balse lacagtoodii xarootay. Lacagta muwaadinka qofka markuu bilaabayo ayaa waxaa laga qaadaa habraaci, markuu soo dhammaystiro ayuu lacagta bixiyaa. Kadib waxaa laga yaabaa farihiisii ama magaciisii inuu qaldamo, tusaale ahaan baaris lagu sameeyo, baasaboorkiina uu ku mutaysan waayo ee intay baaristaas socoto, kana dib dhaco sanadkii oo dalbaday sanadaan ahayn inuu helo ama loo diido ayaa dhici karto. Marka farqi waxaa imaan karo ah xilligii la daabacadda haddii lagu baaristan, macnaha waxay ku salaysan tahay sanadada kala duwan ee shaxdan oo ku tusan shaxda jaantuska koowaad waxay sharaxaysaa oo keliya imise baasaboor ayaa la codsaday sanadka 2018-ka, 19-ka, 20-ka, 23. Waxaa loo sameeyey in baasabooradii dhammaantood ayaa waxaa la gelgeliyey sanad walba intii la codsaday. Sidoo kale jaantuska saddexaad wuxuu sharaxayaa lacagaha qaababka loo kala xariiri jiray. Lacagta baasaboorka ka soo xarooto, lacagta baasaboorka ka soo xarooto waxaa loo qeybinayay saddex qeybood. Saddexdaas qeybood oo kale ah: qeyb ay qaadanaysay shirkadda baasaboorka daabacda oo ah shirkad ay qandaraas ay kula jirta dowladda. Qaybta labaad waxaa si sharci darro ah ay ula hadli jirtay adeegaas hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, halka qaybta saddexaad loo shubayey ee lagu shubayey qasnada midaysan. Tusaale ahaan, lifaaqyada dambe ay ku tusaxan tahay haddii aan ugu soo qaato, qofka muwaadinka oo Muqdisho jooga markuu baasaboortka codsado waxaa laga qaadayaa lacag dhan $108. Dowladda waxaa loo xaray jiray markii taariikhda reedku waa isbedelay 2018-ka ilaa 9-kii March, dowladda waxay u xaroo jirtay percentage ah 55.5. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay la hari jirtay $10. Sidoo kale shirkadda baasaboorka daawacdana waxay la hari jirtay, waxay khidmad ahaan loo siinayay 42.5 baasaboorka dadka waaweyn marka la daawacayo. Guud ahaan lacagtaas oo iskuna $108. Xaddigii dowladda la rabay, xaddiga dowladda uu soo xaroonayo oo ah 55-taas, markii laisku daro baasaboorada noocyadooda kala duwan oo reedkaas loo qiimeeyo, dowladda waxaa ka maqan lacag dhan 1,645,526. Sidoo kale hay-adda socdaalka jinsiyadda lacagta ee sida sharci darrada ula hali jirtay marka lagu daro ayadana ay gaarayso 3,331,425 dollar. Isku darkoodana oo noqonayo $4,976,691. Lacagtaas oo ahayd dhammaanteed inay ku dhacdo qasnadda dowladda, qasnadda dhexe, sida uu sheegayo ee qodobka afaraad ee sharciga maareynta maaliyadda. Dhammaan adeegyada la qabtaa ay dowladdu qabato ama adeeg lagu qabto waxaa lagu shubaya qasnadda midaysan, ayada ayaan laga maamulay, ayadan ayaan laga bixinayaa. Laakiin intaysan qasnadii ku dhicin ayaa lacagtaas la lunsaday. Eedeysanayaasha ay lidda ku tahay ee lacagahaas.
Intaad u gudbin eedeysanayaasha, baarista hadda intaan aad sheegtay oo baasaboorka 108 10 ay u dhacaysay hay-adda socdaalka, 45.5-na ay u dhacaysay shirkadda samaynaysa, baaristii intee in leeg waa sanadka 2018 ilaa
2018-ka ilaa March 9-keeda 2019-ka. Intaas rate gooni oo duwan waayo. Sidoo kale rate-ku waa isbedelay markii la joogo 10-ka March ilaa 2023-da. Rate-ka ay qaadanaysay Muqdisho marka la joogo wuxuu noqonayaa 61.5 ayaa waxaa u dhacaysaa dowladda. $10 waxaa la haraysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Shirkadda daabacaysa baasaboorkana waxay khidmad ahaan ula haraysaa 36.5. Isku darka lacagtaasna oo ah $108.
19-kii lacagahan la kala qaadanayay oo percentage kala go'ayay oo dowladduna ay 55.5 qaadanaysay, $10-na hay'addu qaadanaysay, 42.5-na ay qaadanaysay shirkadda samaynaysa, meeqay kala noqdeen? Tusaalahan dowladda meeqaa sanadkaas 2018 ilaa 19 dowladda meeqaa u xiraato oo ay ahayd inay hesho markii loo fiiriyo percentagekan 55.5 ah?
Haa, mudana guddoomiye, jaantusyada ayaa sheegayo sanadkii sanad walbo dowladda intay helaysay. Baasaboorka sidaan sheegay, baasabooradu waa kala noocyo duwan yihiin. Sidoo kale waxay ka soo kala baxaan safaaradaha, maamul goboleedyada iyo Muqdisho. Lacagta hadda aan kuu sheegay oo rate-ka ah, markii la joogo maamul goboleedyada, rate-kaas dowladdu waxa u soo xoroonayso oo keliya
Markaad ka hadlaysay arrintan waxaad sheegtay intaas lacagta maqan 1,645,526 inay maqan tahay.
Igu celi.
1,645,526 in ay ka maqan tahay lacagta dowladda.
Dhammaan markii la isku daro waxaa waaye dhammaan sanadiyada baarista baasaboorada kasoo bilaabanayso 2018-ka kuna eg 30-ka Juun 2023-da, khidmadooyinka kala duwan ee dowladda percentage ahaan uga xaroonaysa ayaa waxay ka maqan tahay lacagtaas aan kuu sheegay.
Xisaabaadka kala duwan ee isbedela kulli saasay ay ku salaysan tahay macnaha.
Lagu saleeya, haa.
Guud ahaan marka lacagta maqan 2018 ilaa 2023-ka waa 1,645,526.
Khidmadda dowladda. Sidoo kale khidmadda kale tobanka oo hay-adda socdaalka ila haraysay markii ayadan lagu daro
Meeqay noqoy?
Waa $3,331,425.
Doodda aad qabtiin marka oo eediina ma kamid taha $10-kan oo hay-addu qaadanayso?
Haa, sababta waxay ugu mid tahay waxay ahayd siduu sharciga maareynta qorayo ee qodobkiisa afaraad iyo qodobka labaad xarafka R, taasoo sheegayso adeeg walba oo dowladda la qabto dhammaanteed waa in lagu shubaa qasnadda midaysan ee dowladda, qasnadaasna laga bixiya adeegaas. Sidaan ognahay, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay leedahay budget. Budgetkaas ayay ahayd haddii baahi jirto in halkaas laga kordhiyo, balse adeegay qabatay oo sharcigu maareynta farayay in dhammaanteed lagu shubo qasnadda midaysan, halkaasna laga maamulo ayaa loo gafay. Lacagtaas ayadoonan gaarin dowladda ayaa la isticmaalay.
Sidoo kale lacagtaas waxaa la raacinayaa adeega labaad oo ah visa extensionka ay qaataan maamul goboleedyada oo lagu qabanayay dhammaantood lacagaha ka soo xarooda iyo baasaboorada $2 ee Puntland waxay ku soo dhacayeen koonto uu leeyahay agaasimaha ku-xigeenka maamulka maaliyadda, koontadaas oo ka furan Salaam Banki. Intaas dhaqdhaqaaq ahaan oo dhex martay muddada u dhexeyso 7da January 2021da ilaa 30ka Juun 2023da, waxaa lacag lagu qabtay 408,211 dollar.
Ku celi, 408,000.
211 dollar oo iskugu jiro visa extensionka oo percentage ahaan 20% ee dowladda dhexe ugu soo xarooneysay, visa extensionkaas oo laga bixiyo maamul goboleedyada, iyo $2 oo laga qaado baasaboorada laga soo dalbado ee dowlad goboleedka Puntland. Dhammaantood markii la isku daro lacagtaas ay noqonayso $408,211 oo dhammaan adeegaas ay qabanaysa Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda.
Hal mar meeshaan ku celi. Waxaad ku celisaa lacagtan aad sheegta oo 408,211-ka, visa extension iyo maxaa kaloo ka timid?
Waxay tusaale ahaan Jubbaland visa extension ahaan waxaa ugu soo xarooto 2021dii ilaa 2023da $119,930. Hirshabelle waxaa ka soo xarootay 35,850. Galmudug waxaa ka soo xarootay $89,112, $122. Puntland oo baasaboor ahaan oo labada doolar ah waxaa ka soo xarootay $84,063. Sidoo kale koontadan waxaa dhex martay baasabooro kaloo laga soo dalbado maamul goboleedyada ee gobollada waqooyi oo ayadana tiradooda lacagtooda ay noqonayso 79,000 oo doolar, $79,246 oo totalkeeda ay noqonayso $408,211. Lacagahaas koontadas dhex martay markii aan isku soo daro wadartaas.
Koontada ma haysaa?
Haa, waan la soo wadaagaynaa. Markii la isku daro lacagta adeega koowaad oo ah baasaboorada ka maqan oo 4,976,951 lagu daray lacagtan ah 408,000 oo visa extension adeega labaad, wadartoodu waxay isku noqonaysaa $5,385,162. Lacagtaas dhammaanteed ayaa waxay ku wada eedeysan yihiin eedeysanayaasha agaasimayaasha guuda hore Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabduqaadir Cilmi Cabdul, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul, Cusmaan Xasan Cosoble iyo Cabdikaafi Xasan Maxamed. Dhammaantood waxay ku wada eedeysan yihiin lacagtaas 5ta milyan ah. Marka waxaan usoo gudbinayaa warbixintan ayadoo si fiican u faahfaahsan jaantusiyadeeda wadato maxkamadda.